الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtiin sida anigaba uu caafimaad qabo. Qisada maanta noo haayo waxa waaye saaxiib sirey. Saaxiib sirey akiid dad badan way ku dhacday tan oo kale, akiid dad badan way la aamuseen, akiid dad badan way sheegeen, akiid dad badan ciilkooda calooshay ku haysteen oo waaliyay ku noqotay, dad badan dictooray kaga soo baxeen ama meesha masaaxada lesa seexiyey kaga soo baxeen, dad badan qasab way ku dhacday, waa aaminsanahay. Allahu mustacaan. Marka qisadeena gudagalaynaa. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah. Dabcan labada gabdhood markay saaxiibada yihiin, daruuri ma ahan inay isku qabiil ahaadaan, daruuri ma ahan inay walaalo ahaadaan, daruuri ma ahan inay ilmo adeero yihiin, daruuri ma ahan inay ilmo abta yihiin, daruuri intaas oo dhan daruuri ma ahan. Muhiimadda saaxiibtinimada waxaa keenta isfaham, labada qof inay iskuul isku barteen, inay tahriib isku soo barteen, in ay guri ay wada degeen, meel una isku baran karaan. Almuhim, gabdhahan meesha isku barteen muhiim nooma ahan annaga, laakiin waa qiso gabdho Soomaaliyeed ku dhacday, gabar Soomaaliyeedna igaaga sheekeysay qisadan. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday labadan gabdho waxay ahaayeen saaxiib nafta u dhexeysa, laakiin isku qabiil ma ahan. Dabcan laba oo qurac iyo qasax ay kasoo kala jeedaan. Fa waxaa dhacday marka labada gabdhood gabar ka mid ah ayaa waxaa xiriir ay la yeelatay tan kaloo saaxiibteeda ah wiil ay isku qabiil yihiin ama isku qolo yihiin ama isku jifa yihiin ama isla qurac ay isla yihiin, waxay ahaadaanba isku qabiil ay yihiin, ay xiriir la yeelatay. Xiriirkii markay la yeelatay, dabcan qoftan saaxiibteeda waaye, waxay baraysaa ninka ay markaas la sheekaysato. Dabcan gabar walba waxay leedahay ninkan waa dumaashigaaga, ama wiil walba wuxuu leeyahay saaxiibkiisa, gabadhan waa dumaashidaada. Dabcan sidaasoo kale, maadaama ay isku qolana ay yihiin, sheekada sheekay ku imaaday, waxay dhahday ninka gabadha saaxiibadeeda ah isku qolaa tihiin, waa ku baraa iyo wixii aa timaaday. Marka sidii ay isku bartay wiilkii ay xiriirka la leheeday iyo gabadhii ay saaxiibka ahaayeen, way isbartay gabadhii iyo wiilkii. Maasha Allah, hada meel fulaan maa kasoo jeeda, haana meel fulaan maa kasoo jeeda, haa. Almuhim, 200 oday ay kala tirsadeen, yaa fahamteen oo maleyna, 200 bes oday ay kala tirsadeen. Wiilkii iyo gabadhii waa la isfahmay. Waxay ahaataba wiil gabadhii waxay samaysay, weligaa sir ha dhigin. Wallaahi Soomaalidu waxay tiraahdaa god qayaamaha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereynin, ku dhici doontidaa ma ogide, leanno haddaa adiga ku dhicdid adaa qodatay, adaa meesha tumbulug ku dhahay, adaa adig kuugu dhamaatay, waxaagana adaa qotay. Bal u fiirsada, subxaan Allah. Gabadhii markay isbartay, waxay samaysay, maadaama ay wada joogeen dalalka Carabta, dabcan qadaamaa la aada, qof hadduu baxo qofka dadka qofka kale isku waqti ma ahan. Way yaqaaniin reer America oo kale sheekadaas way yaqaaniin. Laba qof isku aaba xataa hadday guri isla joogaan, waqtigoodan isku soo gaarayna, samaxaynin inuu guriga ay kusoo kulmaan, ama waqtigoodan u ogolaanaynin inay guriga ay kusoo wada kulmaan. Fa waxaa dhacday gabdhahan sidii aheeday, abaayo waxay samaysay Facebook iyo adduunka inay ka baxsatay, ninkii la xiriirtay. Ninkii markay la xiriirtay waxay dhahday aniga in adeertaada ah, anigaa reer qurac isla nahay, anigaa 200 oday bes kala tirsanaa, anigaa saas isku nahay. Almuhim, waxay ku guuri karto way ku guurto. Hadda ninna haddee naagtii iscelin weeda ee ninna ma iscelinayo. Dabcan waa la kala xishood badan yahay. Hadda gabadha waa gabar, mar walba gabdhaha waa xishoodka lagu barta. Nin waa nin rag, kaalay abow anaa naagtaada haddaa dhahday diyaar waasi, ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, waxay dhahdaa ani adiga ilma adeer isla ah, ani adiga saan ina isku fiican, ani adiga meeshaas kala dhacayno, adduunya ku akhrisa. Bohelo wuxuu sheegaa nacamuu dhahay, xayaaka Allah xabiibata albi, tafadal. Miya haa he Soomaaliya dadkeeda ay jireene waa kana ay dhahday waalidkayga dhac iga doono saaxiib. Nikaaxa wadankii looga dhigay oo baheelay weyn, saaxiibteedii waxay la noqotay lama filaanay la noqotay. Runtii arrintii waa runtii way ka daadegi weyday, oo dabcan waa dareemi kartiin qof walba booskiisa, booskeeda maskiintaas isdhiga. Bal anigaaba waa gariire. Almuhim, maxaa idhahdaa, gabadhii waxay samaysay weyday. Marka Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay mar walbo qofka dulman garabuu siiyaa, garabuu u noqdaa. Maadaama hadda wax ay ku samaysay ma jirto, laakiin way qayaantay, way qayaantay oo ninkan nin rag waaye, waxay isku yihiin malahan. Shalayba oo Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaaba inuusan calaf iskugu darin labadooda.
Wacasaa an takrahu shay-an wacasaa an tuxibu shay-an wa huwa sharun lakum. Laga yaabo way jecleed, laakiin inuu shar u ahaa laga yaabaa oo shartiisa Ilaahay ka fogeeyo. Gabadhan ay aheed gabar ahlu khayr inay iska aheeda dhici karto. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, gabadhii waxay isbarteen wiil ayadana oo isla ilma adeere ay yihiin oo isla carabtii carabihii ku nool, laakiin shaqadiisa hay iska taho, maasha Allah, noloshiisa iska dhaqan tahay. Dabcan markuu ciil ku haayana go-aanka waa kugu soo degdega, walow aysan fiicneen, aysan wanaagsaneen. Markuu ciil ku haayo ama aa xanaaqsan tahay inaa go-aan aa gaartid aysan wanaagsaneen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inuu kheyr ugu dhigaa laga yaabaa. Gabadhan waxay isbarteen wiilay ilma adeera yihiin ay isbarteen. Wiilkii markay isbarteen, alxamdulillah, wiilki wuxuu dhahay mi aniga guuraa diyaar u ahay. Gabadhii la dulmiyey ay wiil ilma adeer yihiin isbarteen. Wuxuu dhahay okay, maadaama meeshaas aa ku nooshahay, wadan diris nahay waayo, wadankaas wadanka ani joogo iyo wadanka aad joogtid waa diris, waa ku imaanaa, aroosaana ku dhigaa. Waayahay, meeshiya maasha Allah aroos oo kala kacsan oo kaaliya arag aa loo dhigay, kaali arag oo hee, bismi illahi raxmaan raxiim, oo guriga kaali arag kala kacsan, aroos kala kacsan, nikaax kala kacsan, soori kala kacsan, adduunyo kala kacsanaa loo dhigay baheley. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ala Ilaahay qofka uu gargaarayo meel gaabanoo wax fud ugu soo siihaa, ma ogtihiin horta? Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Weligaa qof bini aadan ha dulminin, noqo kan la dulmiye ama tan la dulmiye noqo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa wax dulmiyana ha ka xarimo inay wax dulmiyaan. Dulmi Ilaahay subxaana watacaala naftiisa uu ka xarimay. Mar walbana addoonka ama addoonta la dulmiya Ilaahay hiilo u noqdaa, garabo u noqdaa, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, gabadhii markii arooskii loo dhigay, maxay way soo baxay he Jawaahir oo aroos qatar loo dhigay, maxaa sugay oo saaxiibteedana maxay dhahdaa khiyaano u samaysay. Jawaahir intay soo labisatay, dahabkeeda iyo adduunkeeda rug isku soo siisay, ay soo baxday. Gabadhii u timid, gabadhii saaxiibteeda aheed ay u imaaday. Ka sheekee ay dhahdaan, maanta meeshan aan taaganahay, arooska la ii dhig waa ujeedaa, maxaa lagu dhigay dhahday. Ninka waa iga qaadatay oo maanta kulama joogay dhahday, wuu kaa maqan yahay. Ninkan waa ka maqnaayo oo waddanka islama joogin oo meel fog uu jiray. Ninka waa kaa maqan yahay dhahday, kulama joogo. Maxay dhahdaa, asi aroos waddankaa joogtid laguguma dhigin oo meel fogaa lagaaga dhigay nikaax. Oo maanta fiiriyay dhahda, arooska la ii dhig waa ujeedaa, guriga la ii dhig waa ujeedaa, waxba inaysan iga hadlaysneen, nolosheedii inay enef tahay waa ujeedaa. Bal ka sheekeeyaan lahay khayaanadaadii khiyaantay, bal fiiri Ilaahay meesha uu igu bedelay, meeshaa taaganahay iyo meeshaa taagan tahay, bal fiiri. Abaheley ciilhe ciil inta isgeynay jees jeesaa loogu tagay. Markaasa ciil meel isgeysay weeday, ninkii buuq ku furtay. Ninka hadda shalayba oo maxaa dhahdaasi gabar walaasheeda ah ka qaaday oo og yahay, ma u turaayo dabcan, ma u naxariisanayo. Xalay waacha maneno yako camal no ya jooji aa lalahay. Buuq ani buuq uma baahni, buuqna marwi aa lalahay. Maxaa u baahan tahay sheeg. Haa, aniga saa ma rabo inaa oo imaadid waaye, inaa saa i yeeshid waaye, inaa aroos inta iiga dhigtid waaye. Afaaro kale gashay, shay kuuma dhigayaa lalahay. Sidaas raalli ma ku tahay? Haddaadan raalli ku ahayn, aday kuu taalaa. Haddaan raalli ku ahayn, adigay kuu taalaa. Meeshii maxaa ka dhacay hee? Dalaaq deg dega ka dhacay. Dalaaqdii wash kusoo siinay. Soomaalida waxaas turaa hey abaabala rijaala qabna annaga, waxaas ba jixinjix aan u samaynayn. Meeshii oo dalaaqdeeda hoo kasoo dhahay, soo daba isa soo daba dhigay. Meeshii uu soo furay dalaaqdeeda, wuu soo maqashiiyey. Maxaysan meeshii ku haysanin? Ninna meeshii kuma haysato, saaxiibna meeshii kuma haysato. Marka Soomaalida maxay tidhahdaa? God sireed ha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereyn ku dhici doontidaa, ma ogido, ma ogide. Hadda gabadhan, subxaan Allah, siday saaxiibteeda god qayaamo ay ugu qoday, akhiiran maxaa dhacday? In ayada ay ku dhacday. Marka subxaan Allah, weligaa dulmiga naftaada ka xarim. Teeda kale, qofka saaxiib la noqonaysid ogow, dadka la soconaysid ogow, dadka kasoo dhawaysanaysid ogow. Ma ahan qoftan gabar waaye saaxiibaa la noqona. Ma aan nolosheedaba laba qofa saaxiib la ahay, labadeeda saaxiibna labadeeda garab ay yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sumaya iyo Faadumo, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Fardows al aclaa ha nagu kulmiyo. Saaxiibtay Sumayana iigu duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kheyr qaba Ilaahay ku irsaaqo, guur kheyr qaba Ilahay waa ku irsaaqay dabcan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kheyr qaba ku irsaaqo. Saaxiibtay Faadamana guur wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqo, amuuraheedana uu saqiro insha Allahu tacaala. Marka Gabar walba waa inay ogaataan gabadhay saaxiib la noqonayso, nin walbana waa inuu ogaadaa ninkuu saaxiib la noqonayo. Saaxiibtinimada aqla xaajo waaye, ma ahan wax oo markaas iska cayaar ah ma ahan. Waayo asraarahaaga ama sirahaaga qoftaana u sheegaysa ama qofkaana u sheegaysa ma ahan wax sahla. Waa rajaynaa inaan si fiican iskula fahanay. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aadan rajayha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Haddaa awoodo, haddaa ii awoodinne kheyr lee jiro, laakiin inaa ii saartina ka jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad aadan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.